Qaran waa runtii Somaliland oo dhan baa iskugu timid, kililka laga yimid, Soomaali meel way joogtaba way ka soo qayb gashay. Kulleyba arooskana maanta halkan aanu fadhiino meelkiisa, de waa nin qaariya, waa nin Qur-aanka qabsaday, Ilaahay ku takhasusay. Marka Ilaahay wuxuu u soo isaguna u fududeynayaa ina ay soo dhoweeyaan makhluuqiisa oo dhan ama madaxdiisa iyo in walba. Waana de isagu Qur-aanka uu qabsaday, xidhayga Ilaahay uu qabsaday ayaa sababaya. Ta kale, waa la iska yara kaftamayaa olol adiguna koley markay yimaadaan, moogtahay, dee siyaasiyiinta ama ragga mustaqbalka waddanka haya, bulshadu waxay qabaan si ay u dhegaystaan, inay inta yimaadaan yidhahdaan wanu degdega mikrofoonka resourcekiisa. Waxaa fiican inay iska joogaan xafiisyadooda oo ummadda u shaqeeyaan haddii ay ummadda dhegaysanayaan sugeen. Ilan dadku waxaa fikirkooda ku jira inay u sheegaan si ay ugu xisaabtamaan bulshadu waxay ka qabtaan yaro fiican. Taa intaa baan leeyahay siyaasiyiinta. Ta kale, kule kafta ku iska yaro jiraaye, aroos qaran baa jira. Falastiin waxay ku riyootaa towna maad noolaanaysaan idinkoo dowlada xora oo dowladnimo haysto, Yuhuudda ka madax banaan. Annaguna waxaan ku riyoonaa beeshaan ka soo jeedo, talo xilliga aroos qaran oo sama Soomaaliya oo dhan ama Somaliland isku timaado, hablihii nimanku intay isguursadaan, iyaguna ay doolan doonaan. Baaraka Allahu lak wabaarik calayka jamaacata. Annaguna riyadaydaa ku riyoonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa kililka walaalaha, kililka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Iyagu fikirkaa way soo afjareen oo intay isku kaa yeedheen meelaan gaboobiya jira isguursanaya, waxay noo dhigeen aroos qaran, hablihii guryaheeda siiyeen, wax walba wayna siiyeen. Waa kililka, waan ugu mahad celinaa, waanu ognahay. Laakiin Somalilandna tolowa xilliga ayaanu isleenahay, iyaguna intay soo kaxeeyaan inamadiina maanta jaamacadaha ka soo baxay, inamadiina wadaadada iyo hablahooda ama hablihiina inama u keeni doonaan, ay odhan doonaan: "Idinkuna war aroos qaran baan idiin samaynaynayo." Waxaan jaahilnimadan iyo waxaan maadaama dee anagu dad muslimaanu nahay, manihin moogtahay dad Kiristana ama kufaara, masaajid baanu ku wada tukanaynaa. Waxaanu nahay dad isku deegaana, isku dhaqana, isku marka iyagana waan ka filaynaa. Laakiin waxaan filayaa xukuumadda cusub ee soo socota ee hogaami doono waxaa doonaytaa inaan Cirriya u sheegay iyagoo fadhiya, adiguna ma sida madaxweynaha maanta joogo intuu madax dhaqameedkaagii salaamay uu yidhi "War salaada ha iga jebini," sidii dumar yahay uu diiday, ayaad Cirro noqon doontaa, mise haddii xukunka Ilaahay kuu dhiibo adiguna waxaad noo qaban doontaa xaflad qaran? Wasalaamu calaykum.